Sidee ayay u saameyneysaa xaaladaha doorashooyinka lagu madalsan yahay ee qof iyo codka in lagu qabto magaalada Muqdisho iyo mucaaradka oo fariimo halis ah u diraya dowladda dhexe ee Soomaaliya? Magaalada Muqdisho ayaa martigelinaysa kulamo siyaasadeed oo ay yeelanayaan madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiin, mucaarad, kuwaasi oo diiradda ku saaraya xaaladda dalka iyo sidoo kale sidii loo heli lahaa doorashooyin lagu kalsoon yahay. Waxaa xalay magaalada Muqdisho kulan ay albaabada u xiran yihiin ku yeeshay guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana kulanka ka qayb galay ra-iisul wasaarayaal hore Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanka ayaa loogu hadlayay badbaadinta geedi socodka dowladnimada iyo in dalka laga saaro hubanti la-aanta siyaasadeed ee sii kordhaysa. Madaxdan ayaa sheegay in xaaladu dalka uu marayo khatar ay ku tahay hanaanka dowladnimada ee Soomaaliya, waxayna ku baaqeen in la helo xaal qaran oo midaysan. In ku dhow lix kulan oo ay wada qaateen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa isku fahmi waayey qodobo ay ka mid yihiin amniga, dastuurka afarta cutub iyo doorashooyinka guud ee dalka. Waxa ayna dowladda ay ku dhaliileen gaabis ka jira dhinaca dowladda oo ay sheegeen tabashadoodii inaysan raalli ka ahayn dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay ku sheegeen in dalka ay u horseedi karto burbur, kala tag siyaasadeed, caburin aragti siyaasi iyo sidoo kale afgambi military oo xilligani qorsheynayso Villa Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ay soo saareen xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliya.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.